سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل.
Sheekhuna Fadil, su-aasha hore haddaan dhexgalno, su-aasha koowaad waxaa soo dirsatay maamo Soomaaliyeed. Way ku salaamaysaa, waxay leedahay: Sheekh, aniga iyo ninkayga waxaan isku dhalnay saddex ilmood, gurigaygana yacni farxad iyo xasilooni iyo noloshii aad uma wanaagsana bay leedahay. Waxay leedahay: Sheekh, sheekhaygu xaajigayga in ima caawiyo maalin walba oo yacni ilmihii iyo anigana habeen iyo maalin un aniga unbaa yacni aad iyo aad ula dadaalaa oo ku rafaadaa. Sabtida iyo axaddana maalintu fasaxa yahay wuxuu ku mashquulsan yahay telephone iyo laptop bay leedahay walaashan. Haba iska ahaatee intaas waa ku sabraa. Waayahan dambe waxaa igu soo darsantay bay leedahay xanaaq badan iyo dagaal iyo aflagaado. Ilaahay yani imtixaankiisa waa iska badan yahay bay leedahay Sheekhuna Fadil. Xaajigayga taas wuxuu iisii raaciyey, ilmahaygii hortooda ayuu igu dilay bay leedahay, anigoo iska rafaadsan oo dhibkaas ku qabay, kadibna gacan qaad buu bilaabay oo ilmihii horteeda ayuu igu dilay. Anigana markuu guriga ka baxay albaabka ayaan ka xirtay bay leedahay walaashan. Marka waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, anigoo dhibkaa qabo haddana ninkii xaajigayga waa maqan yahay, albaabkaan ka xirtay, warqadeeda ayaan ka sugayaa. Noloshaas inaan ku jirona ma rabo, ilmahaygana inay arkaan hooyadood oo hortooda lagu dilaayo iyo dhibaatadii hore aan qabay. Waxay leedahay: Sheekh, maxay diinta ka qabtaa ninka noocaas ah? Maxaana igula talinaysaa maadaama uu ninka uu sidaas yahay, uu dhibaatadaas iyo rafaadkaas ii geystay? Falitafadal mashkuuran waajuura sheekhuna.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ma bacd. Aad baan ugu mahad celinayaa mahad celinta alle kadib walaalaha mar walba isku soo dubarrida barnaamijkan Ila Tali Waan Kula Talina Talada Ma Qaadan. Su-aashu waxay leedahay: saddex carruura ayaan leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ha kuu xifdiyo hana ku ilaaliyo. Ninkaygu ima saacido. Labada qofe isqabtaa waxay isku qabi karaan, waxay iskula noolaan karaan, waxay raaxo ku dareemi karaan, waxay sakiino iyo xasillooni ku dareemi karaan inay istacaawunaan, inay wax isla qabtaan. Rasuulullaahi baan ku dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Hooyadeena Caaisha waxay leedahay: kaana fii mihnati ahlih, reerkiisu u shaqayn jiray nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam. Soo ma jeclid nabiga calayhi asalaatu wassalaam? Haddii aad Nebi Moxamed jeceshahay calayhi asalaatu wassalaam, raac asaga waddadiisa. Haddaad caawin weydo xaaskaaga, haddaad wax la qaban weydo, haddii aad daalka la qaybsan kari weydo, yaad kale ood la qaybsan lahayd daalka? Yaa kalood caawin lahayd? Inanay waaba xaaskaagii, waa midda kuu dhasha ilmaha aad jeceshahay, waa midda xaamilada noqota ee 9-ka bilood markay gaadho suulasha ku kacda faraha, waa midda xanuunka umusha martay aad aragtay, xanuunkaad maqashay. Kolba haddaad hal mar umuli lahayd waa naxariis baa ku geli lahayd baan filayaaye. Ragga ayaan ka hadlayaa anigu aan ku jire eh, waa midda foosha martay xanuunkeeda Allah qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala, axaadiida nabiga sala allahu alay wasalam. Waa midda umushaad aragtay gashay, waa midda habeenbarhkii intaasoo dhan u soo kacaysa. Waxay xaq u leedahay inaad caawiso. Kuma sii jirto haddii la joogo waddamadan eedde iyo habaryar iyo gabarh shaqaala'a midna ayna joogin oo cid ku caawinaysa ayn lahayn. Ilaahay oga baq xaaskaaga.
Subxaana wa tacaala caawi oo wax la qabo oo garab istaag oo farax geli oo daalka ka baabi'i biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Ninka saasaan leeyahay, waan ku celinayaa, nin walbana anigaa ka mid a, hadalku anuu igu socdaa, adiguu kugu socdaa. Nin walba waa inuu arrintaa ogaado. Warragow, dumarku masaakiin weeye. Dumarka waa inaannu garab istaagnaa, waa inaan innagaa waddankeennii ka soo qaxinnay oo waddamadan keennay. Waan ku dayacayaa, ayadaa dhalaysa, foolanaysa, umul ah, iskuulka geynaysa, wax baraysa. Xaggeed ka aragtay arrintaa? Adigu maxaad qabanaysa? Midda kale, markaad ay gabadhu leedahay ninkaygu wuxuu ku mashquulsan yahay labtob iyo telefoon iyo kombyuutar, markay aad ku mashquulayso, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa miyaadan ogeyn inuu kula xisaabtami doono, inuu qabri dambeeyo? Sow ma ogid? Allah subxaanahu wa tacaala ooga baq gabadhaa muslimadda ah oo ilmahan aad dhashay adigay kuu baahan yihiin, adigaana aabba u ah. Caawi gabadhaada, caawi xaaskaaga, waa haddii aad doonayso raaxo iyo sakiino inaad ku noolaato. Intaa ninka haddii aan oga baxo ka daroo dibi dhale, haddanana gacanqaad in la isdilo hadday arrintu keento, hadday arrintu gaadho in la isdilo, haddii aan kala tagna sowma, aan kala yaacna sowma. Gabadhani ma jeclaan lahayd gabadhaada aduu aad dhashay in la dilo? Ma jeclaan lahayd oy kuu timaaddo iyadoo ooyeyso ninkii baa i dilay? Ma ku faraxsanaan lahayd? Ma u malaynaya inaad ku farxinayd. Wada hadla, xiwaar baa furan. Gacanqaad laa, gacanqaad may. Nin akhyaar ana xaaskiisa ooma gacan qaado. Ogaada warkaas. Haa'ulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwaasi ma aha kuwa ahlu khayr, yacni kuwa idinku akhyaarsan ma aha. Soo nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam, mid kii mid idinka idin ka mida ma intuu sidii dameerihii u dilo ayuu habeenkiina wax ka raadsan buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Anas binu Maalik markuu tilmaamaya nabiga akhlaaqdiisa alay sala slam wuxuu yidhi nabiga gacantiisu ma gaadhin xaas uu qabo, ilmo uu dhalay, xataa xayawaan uu rarto oo uu fuulo sida dameerkii wax lamida ma gaadhin, ilaa ida intuhika xurumaatullah, ilaa in Ilaahay diintiisa lagu xadgudbo oo markaa fayantaqim lilahi tabaaraka wa tacaala, aw kama qaala Anas radia allahu tacaala canhu fii wasfi nabiyihi nabiyina calayhi asalaatu wasalaam. Intaa kadib gabadhii dabeecadeedii baa adkaatay oo iyadiina cay iyo wax lamida. Kadibna waxay tidhi albaabkii baan ka xidhay, ninka hadda bannaankuu jiraa, inaan iska furaan doonayaa. Maya, ninka soo celi, ninka soo celi, aabbihii guriga ku soo celi. Soo tale ima weydiisanaysid, soo celi. Ogu yeedh waalidkii, ogu yeedh culummada, ogu yeedh akhyaarta, wada hadla, miiska wax ku wada hadla, ka wada hadla carruurtiinna, ka wada hadla noloshiinna, ka wada hadla akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna, ka wada hadla. Ha ka xidhanin albaabka. Inuu ku dilo raalli kama yihi abadan. Oo haddaad leedahay ninkan maxaad albaabka uga xidha waa weydilaya, inuu ku dilo raalli kama yihi, waataan sheegnay. Laakiin iyadana inuu reer dumo, bannaankana loo kala maqnaado, albaabkana aad ka saarto, bacdiisana aad bannaanka ugu tuurtaay, ayadana raalli kama nihin, ayadoo la heli karaa xal kale. Qaala tacaala imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. War ama wanaag ku wada dhaqma ama wanaag iyo sharaf ku kala taga. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu ku waafajiye. Haddaad tale i weydiisatay, wada hadla ninka, ciddii kaa qaban lahaydna farta ka saar, soona celi oo carruurtiisa dhex fadhiisi. Ama ninka waxaan leehay inaad gabadha xaaskaaga ah carruurtii ay dhashay inaad ku hor disho ood ku hor garaacdo, ceeb intaasaa kugu filan, ceeb intaasaa kugu filan. Ciqaab aakhare intaan la gaarin, adduunyadana ciqaab baa kugu imaan kara, ilmahaaga adna kuu gacan qaadi kara. Ittaqi illaah, ha dilin xaaskaaga, dhabanka ka salaa xaaskaaga, hoosta geli xaaskaaga, jeclow xaaskaaga, u naxariiso xaaskaaga. Waa qawaariir, waa dhalooyina, soo dhowee. Laakiin inaad disho la, akhyaar ma tihid, ahlu sharafna ma aha ninka xaaskiisa dila. Wallahu aclam.
تاريخ.
وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح